Halkan taala ummadda halkaas ugu timid oo reer Cadaadood waxay isugu yimaadeen go'aan ka soo baxay odayaasha reer Xaaji Suleymaan fadhigoodana Cadaado. Waxay ka hadlayaan wax hore loo soo maray oo la og yahay. Cadaado waxay ahayd hooyadii Galmudug. Wax dhibaato ah iyo waxuu ahay wax maana looga tegan ma jirto, sidii lagu ogaayo joogtaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantood, waxaan u sheegaynaa ballanfuryo badan baan qabnaa. Arrintaasaan waxaan ka nahay inaan ka hadalnaan doonaynaa. Waxaa la yidhi Dhuusamareeb waxaa laga sameeyey dib heshiisiin. Waa ka hadalna, cidna uma wakiilan, annagu tegi maynaan, wax shuqula aan ku leenahay ma jirto. Hadda waxaa noo sheegay madaxweynu imaanayo. Madaxweyne, ku soo dhawow. Waa kuwaan reer Xaaji Suleymaan halkaa fadhiya, odayaashii iyo waxgaradkoodii fadhigooda cad lahaa. Waxaanu kuu sheegaynaa inaanna hore uga qayb gelin dib u heshiisiin, haddana aan uga qayb gelin doorashada aynu ka qaybgalayn, dhisida Galmudug aan uga qaybgalayn, ayadoo nala ka daweyn wixii adiga madaxweynaha aadna siisay waa nagula hay. Cid nagu matasha oo aanu keenina ma jirto. Waxaan intaa ku caddaynaynaa, halkan waxa fadhiyaa waxa suldaankii reer Xaaji Sulaan weeye, Suldaan Caraarse Suldaan Axmed Nuur. Waa wuxuu u fadhiyaa halka reer Xaaji Sulaan u fadhiya, halkuu joogaa. Mas-uuliyaddaa noo saaran, xilkii aabbihi aan saaran, asagana aan saaranna noo saaran, ayadaasaan ku doonayna karaama inaan ku karaamo karamadana ka qabin. Madaxweynahaanu leenaha, madaxweynaha hadalkaas madaxweynaha wey. Madaxweyne, shacabkaadi baana wax dhibaataa oo naga tirsana ma jirto. Ballanna waa noo qaaday iyo qoraalna siiday ful ayadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suldaanka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha qeybta nagala joogta iyo dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay waa mahadsan. Shirkan wuxuu ku saabsan yahaa maanta madaxweyne Farmaajo oo shirka Dhuusamareeb ka furan karaya imaatinkiisuu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha u sheegno shirka Dhuusamareeb ka socday inaan reer Cadaado aysan qayb ka ahayn tirsan. Hadda ka hor aan sheegno inaanaan qayb ka ahayn, haddana aan adiga kuu sheegayna inaanaan shirkaa wax shaqaa oo aan ku leenahay aysan jirin, cid nagu matashaan aysan jirin. Waxaan rabnaa in madaxweynaha aan u sheegno oo uu maqlo oo jawaabta ku aadan uu ka soo saaro. Waxaan rabnaa madaxweyne, meeshan waxaa fadhiya odayaashii dhaqanka reer Xaaji Salaamaan qeybta Cadaado oo Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur uu hogaaminaayo. Waxaan rabnaa xaruntii baarlamaanka ee ayraboorka Cadaadood asagoo reer Xaaji Saleemaan suldaanku horkacaya aada ku siisay, xaruntii baarlamaankaan kaaga fadhinaa, Cadaadaan kaa sugaynaa, soo dhaweyntaadaan isu diyaar garaynaynaa. Waxaan rabnaa Saleebaan waxay kaa sugayaan iyo reer Cadaado xaruntii baarlamaanka. Haddii aadan jawaab cad ka bixin ee aanaan xaruntaas helin, Waxaan sheegaynaa inaanan ka mid ahayn Galmudugta cusub ee Dhuusamareeb shaqadeeda loo joogo, inaanan ka mid ahayn, waxna ku darsanayn, aanan aqoonsanayn. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد تسليما كثيرا كثيرا. Halkan hadda maanta aan ka hadlahayaa waa Cadaado. Annagu sidaan u haysanno waa xaruntii baarlamaanka Galmudug. Waxaanan dareemaynaa arrintaas aan hadda leeyahay iska dhihi mahayo anigu. Madaxweynuhu asagaa ku dhawaaqay inay halkaanu tahay xaruntii Galmudug. Sida aan shareecada ku naqaano ama maadiga ama diiniga midda rabtabaatee, ninka mas-uulka oo sharadu ka go'do, khaasatan madaxweynaha, wixii uu ku hadlo oo ah qowl ahaan ugu hadlaano waa dikareeto, wixii uu qoraana waa dikareeto. Haddaba anigu sidaanaan u hor fadhiyey madaxweynaha markii lagala hadlaayay arrintan, go'aanka markuu qaatana sidaanaan u hor fadhiyey raggaan odayaasha hadda halka maanta fadhiya waa nabadoonnadii beeshu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaan, inkasta dhammaan idaarada ku jirta dowladda, ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, dhammaantood ka wada hadlaya. Anigu waxaan dareemahayaa ka Saleebaan haddaan garab daranay oo nala qaban kara, anoo magaca beesha Saleebaan ku hadlaya, waa nala qaban karaan leh. Haddii aan xaq ku hadlayno ee waxa aan ka hadlaynaho ay xaq yihiin oo ay sidaas yihiin, haddaan wax u sheegaya waxa weeye annagu dowladdaa been inii sheegaysa ma dhegaysan karo. Rag badan baa wararkaas akriya, annagu laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaan u naqaanaa dowlad Soomaaliyeed oo run sheegaysa. Farmaajo oo aan garanahay, Maxamed Cabdullaahi oo aan garanahay, anugu beenuu noo sheegaya maliya. Markii halkaa aan ku wada hadlay, wixii uu ka hadlay been weeyaan u mesli. Anigu ahaa ninkii warka ka koobina, warka damboo jawaabtaa ninkii yidhan anigu ka suldaan ahaan dhaqanka beeshu hadda joogana anigu waxa weeye anaa u sarreeya. Waxaa la rabaa wax runa in laga hadlo. Waxa weeye madaxweyne, annaga halkaa ayadaa oo laga hadlayo kow ayaan iclaan ka bixin in noola yimaaday aheed, in nalala hadlay aheed, in mataqaana waxa aan tabanayno laga run sheegay aheed. Dhammaantoodna waxa weeye dikareetadaadii iyo afkaaga iyo qowlkaaga adu aad ugu hadashay. Cadaado shalay hooyay aheed, xoolaheennaan ku bixinay, guryaheennaan ku bixinay, caqligeennaan gelinay, tabarteennaan gelinay, deegaanada reerka xaasaskii wixii carruur noo joogna bannaanka u saaray. Hooyadii Galmudug aan u naqaanaa, afkaagaana ka tiri, horaanan ugu sheegnay dadka intaan ka bax bannaanka geynaan, martidaa iskale, caqliga ayagaa iskale, wax walba ayagaas ah. Priority-aan siino, waa hormarinay reer Galmudug. Saaseed waxaan qabnaa reer Galmudug weli amaalka inay noo hayaan. Anigu qaasa ahaan shirkii Hobyaan hadda ka yimid halkan waxaan u soo aaday waxay ahayd marta inaan xaaladda iyo daraasaadka iyo waxa meesha ka jira inaan fahmo. Warhaya bal warrama haddii ragga haddaan iswarsannay, hal qof oo halkaa intii laga diray shirkaa ka qayb gala ma jiro. Ummaddu marka waxa weeye hadda waa badan tahay, ummaddu waa badan tahay, ummad badanna wax walbaa laga helaa. Madaxweyne, annaga waxaan ku leedahay oo xaqiiqada dhabtaada, annagu hadalkaaga waxa weeye dhaga shubna uguma gelin, meel cidlaa nagama marin, aarya nama marin, live si live oo la yaqaanaad noola hadashay, ayadaana ku qanacnay. Waa annagu dowladnimaana ka soo horjeeda, Midnimada ummaddaana ka soo horjeedin, dhismaha Galmudugaanan ka soo horjeedin, midna kama soo horjeedin. Waxaan rabnaa weliba inaan hormood u noqonnaan rabnaa. Weliba waxaan rabnaa mataqaana inaan nafteenna iyo maalkeenna saan shalay ku bixin inaan ku bixinaan rabnaa. Laakiin waxay dadku waa kala gar qaatay. Galmudug waxbay qaybsanaysaa, qabaa'ilada 11 qabiil anugu qabiil ka nahay, waxbaan wada qaybsanayna. Waxaan wada qaybsanayna waxa weeye waxa aan xaq u leenahayna waa naqan, waxaan xaq u lahayna waa naqan. Aad iyo aadaan madaxweyne u codsanaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa intaasaan qabnaa. Haddii aan ku gardarannahay Soomaaliya ayadaana qaban doonta. Cid walba meeshaan Soomaaliya waa u dhantay, shantii beeloodaa Galmudug u dhantay oo wax loo qaybsay, cid walbaana qaban kartaa. Socod garata, annagu qabiil ma nabcin, reer hebel ma nabcin. Dhuusamareeb waa beledkeennii, waa caasimadeennii mataqaanaa ee gobolka. Saasaan ku ogaan ku jirta. Waxaa aan ognahay haddana inay caasimadii dowlad goboleedka noqotaan ognahay. Dadka deganaa dadka noogu dhow, dadkaan jecelnahay, ummadda degan oo dhan waa walaalaheennii, waa deegaankeenii. Dhuusamareeb annagaa guryo ku leh, annagaa degan, waa dadkeenni. Yaan dadka laga been sheegin, soo ma garan? Annagu Dhuusamareeb ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay qaabka aan diidannahay waxay tahay qaybtii wax loo qaybsaday, qaybtii annagu aan lahayn ayaan ku fadhinaa. Waxaad ogtihiin oo xaqiiqada runtaa tahay, Xasan Shiiqaa dikareeto ku magacaabay caasimadda Galmudug inay Dhuusamareeb noqoto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahina wuxuu ku magacaabay, Farmaajo wuxuu ku magacaabay Cadaada inay tahay xaruntii baarlamaanka. Saasaan u wada qaadanay annagu, sidaan qaadanay saasay ahayd. War ummadda Soomaaliya markhaati ka ahaada, war caqliga Soomaaliya markhaati ka ahaada, war diinta kuwa markhaati ka ahaada. War annagu diin laawayaal ma ahin, axad iyo ballana gal, awfu lcahda ina alcahda kaana masuula, kitaabkan Qur-aanka ay ku taala. Waxaad gartaa xaqiiqada runta marka laga hadlo, waxaas annagu wax gardarra aan u qaadanay maaha, layskama kaaya siin, abaalmarin baa noogala dhigay. Maxamed Cabdullaahi madaxweynuhu markuu hadlay wuu ka hadlay, wuxuu yidhi Cadaada shalay hadday noqotay goobtii wax lagu dhisay lagama tegin. Waryaa yidhi waa laga tegin, lagama tegin, lagamana tegi dooniyo. War maxaan ku ballanaawa? Wabilaahi towfiiq. Anigu intaasaan rabaa inaan idhaahdo, ragga odayaasha halka jooga saasaan rabaa, intaasaan ka hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.